Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay reer Soomaaliya iyo reer Somaliland labadaba. Dad badan markaan saa idhaahdo waxay u qaadan doonaan inay qabiil tahay. Waxaan u dhashay Muqdisho, laakiin waxaan ka shaqeeyaa Hargeysa, waqooyiga Somaliland. Macadka Institute of Peace and Conflict Studies ayaan sanad walba bil ama 3 bilood macallinka ah. Waxaan darsaa bal inaan fahmo Somaliland iyo Soomaaliya, peace building and state building, see nabadda Somaliland lagu dhisay iyo qarankeeda, yacni, iyo Soomaaliyana qarankii iyo nabaddii uu dhismi la'dahay. Marka waana su-aal weyn oo la xiriirta mutacalimiinta daraasaysa qaranjabka Afrika isweydiiyaan: qaran hadduu jabo, see loo soo dhisaa? Xaggee laga dhisaa? Intee laga bilaabaa? See loo soo dhisaa? Soomaaliya waa lagu wareersan yahay 30 sano. Meesha ay tahayba in laga bilaabo ayaan laga bilaabayn. Somaliland waxay ku guulaysatay oo qarankeeda ay ku dhistay. Marka waxaa la isweydiinaya peace building iyo state building, kee la bilaabaa marka qaranku jabo? Somaliland iyadoon ku talagelin, laakiin aan isleeyahay aniga Ilaaha waafajiyey, ay waxay ka bilaabeen peace building. Nabaday samaysteen, kadib qarankiyaa u dhismay. Soomaaliya waxaa la dhis laga bilaabi la'yahay ilaa 91 ilaa maantadan in nabadii la dhiso. Waxaa lagu hormaraa oo international communityga iyo external actorska, kooxaha Soomaaliyeed maalinba wadamada dariska isugu geeya, ay ka bilaabayaan bal qarankii la dhiso ayadoo nabadii dhisnayn. Marka waxaa la yidhaahdaa marka qaran jabo ee dib loo soo dhiso, meesha laga eego wuxuu yahay oo laga bilaabo waa garoonka diyaaradaha. Siduu garoonku u dhisan yahay ayaa wuxuu ku tusaa qaranka meesha yaalla uu yahay. Marka waxaan isbarbar dhigay garoonka Aadan Cabdulle Airport iyo garoonka Cigaal Airport. Labada ninna dee Soomaalidu badankooda waa wada garanayaan waxay isu yihiin. Halkan Hargeysi markaad degto, garoon stateki dhisan yahay, qarankii uu maamulayo, shaqadii ay socoto, cid external actors oo ku dhex jirta aysan jirin. Muqdisho markaa ka degtana, gaalada tagta iyo ajnabiga dirsa Soomaaliya waxay isweydiiyaan: meeshaad tegayso talow ma Soomaaliya joogtaa mise waddan kaloo Afrika oo adduunyadii isugu timidaad joogtaa? Waa meesha ay ka bilaabaan.
الله أكبر، الله أكبر.
Goorsheegtu waa 5:30 subaxnimo ee saacadda Hargeysa. Wakhti yar oo kooban uun kadib xili laga soo baxay salaada subax, waxaan hadda isu diyaarinaynaa waanbabixidda garoonka diyaaraduhu ka aadaan kana soo degaana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, si aan halkan uga diyaarino warbixin ku aadan horumarka garoonkaasi gaadhay iyo hanaanka habsami u socod ee shaqooyinka garoonka ka dhex soconaya. Waxa aan u jahaysanay jaada garoonka. Halkani waa waddada weyn ee halbowlaha ay waraabisa garoonka diyaaradaha Cigaal, kuna biyo shubata faras magaala Hargeysa, oo xilligan si qurxoon loo bilay, waana tan noo sahashay in si fudud aanu ku gaadhno garoonka diyaaradaha Cigaal. Halkani waa afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaal, waana halka barbilow laga bilaabo shaqada la xidhiidha sugidda amniga guud ee garoonka. Walow wakhtigu yahay xili hore, balse ciidamada ammaanka garoonku ma ay noqon kuwo ku nagaada hurdada, waxaanay ku fooganaayeen baadhidda gaadiidka iyo sidoo kale rakaabka tirada badan ee xilligan ku qoran duulimaadyada diyaaradaha cagadhiganaya garoonka. Waa ayna baadheen daqiiqado kooban kadibna waxayna amreen inaan gudaha usii soconno, waananu sii wadanay socdaalkayga. Markiiba waxay indhahaygu qabteen bilicda qurxoon ee garoonka xilligan ku soo korodhay ee la xidhiidha biraha dhaadheer ee laydhka habeenkii bixiya iyo sidoo kale dhir cagaaran oo si qurxoon looga shaqeeyey. Halkani waa barkii kantarool ee labaad eenu soo gaadhno. Waxaa ku sugan ciidamo sugaya amniga, waxaanay mar kale baadheen gaadhigayga, waxayna amreen inaanu sii soconno, waanaanu sii wadanay socdaalkayga. Mar kale waxay indhahaygu qabteen quruxdiiyo sidoo kale dhirta cagaaran ee garoonka oo tii hore kalaba jibaaran. Waxaanan xilligan u gudubnay barxad qurxoon oo loogu talagalay gaadiidka. Halkani waa bar kantarool oo kale oo u gaara rakaabka. Waxaa lagu hubiyaa fiisayaasha iyo sidoo kale baasaboorada ay sitaan rakaabka dhoofaya. Waxaan u gudubnay qaybta baadhidda. Howlkani waa mid uu yaala qalab casri oo loogu talagalay in lagu baadho dadka iyo sidoo kale alaabta ay sitaan. Baadhitaano xoogan oo aanu soo marnay tan iyo laga soo bilaabo afaafka hore garoonka diyaaradaha Cigaalka Sokow, xilligan waxaan u soo gudubnay runwayga hore garoonka, waana halka ay inta badan soo cagadhigtaan diyaaradaha kala duwan ee duulimaadka halkan ka samaynaya. Xilligan aan goobtan ku sugnayn waxay indhahaygu qabanayeen rakaab ka soo degaya kuwa fulaya diyaarada caalamiya oo taariikhda markii ugu horreysay soo cagadhiganaya garoonkan: Air Arabia, Fly Dubai, Ethiopian Airline, Jabuuti Airways iyo sidoo kale African Airways, oo dhammaantood halkan rakaab ku dejinaya kuwo kalena qaadaya. Waxaan kala sheekaystay qaybo ka mida rakaabka inta badan halkan socdaalka ku mara.
Runtii bilicda ka muuqata madaarka iyo runtii Isbeddelka dee qof kasta oo reer Somaliland uu dareemaya iyo diyaaradaha ka soo fadhiisanaya caalamiga ah. Waan anugu dadka dalka jooga baan ahay, inta badan waana safraayo, nin ganacsadaa baan ahay oo bishan oo kale laba jeer baan ka dhoofay madaarkan. Dee wuu garanaya qof kasta dadka qurba joogta ah runtii ee aad u isticmaala airportka sidii uu ahaan jiray iyo bilicda maanta ka muuqata iyo diyaaradaha caalamiga ah ee soo fadhiisanaya. Kasta oo damiirkiisu uu wanaagsan yahay waa wuxuu ku farxo marka uu arko diyaaradaha caalamiga iyo bilicda ka muuqata iyo dadka soo degaya. Runtii waa wax lagu farxo.
Keliya Soomaali maaha shacabka rakaabkii halkan ka duula, balse waxaa ku jira ajaanib socdaal ku yimaada Somaliland. Qaar ka mid ah ayaa iiga warramay waxa ay kala kulmeen garoonka.
My name is Ashraf Mohammed.
Sof Mohammed, is it first time that you are coming there?
Yeah.
Yeah, this impressed. So it's quite nice weather. People are very warm, welcoming. So we are very impressed with the way we received here.
Wakhtigaan garoonka ku soo beeganay xilligan waxay ahayd wakhti mashquul u yahay garoonku, islamarkaana ay dhoofayaan xujayada u safraysa xajka iyo sidoo kale dadka xagaaga dib uga noqonaya gudaha dalka. Waxay intaa kadib noo suura gashay in isla runwayga garoonka kula kulanno maamulaha guud ee garoonka diyaaradaha Cigaal, Maxamed Yuusuf, isagoona nooga xog waramay shaqooyinka maalinimo ee inta badan ay garoonka ka dhexayaan iyo sidoo kale diyaaradaha caalamiga ee garoonka kusoo dhiiraday inay duulimaad ka sameeyaan iyo tirada rakaabka ee xilligan ka dhoofay sanadkan gudihiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa marka koowaad. Mar labaadka Soomaali Cable-na aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Faysal, waad la socotaa, waad aragtaa shaqada baaxadda leh ee culayska leh ee ilaa iyo saaka ku dhawaa 3dii habeennimo ka socotay ilaa iyo waqtigan aynu soconno. Waad arki kartaa garoonka diyaaradaha ka gooshaya ee caalamiga ah ee hadda fadhiya African Express, Fly Dubai, Alcarabiya, Ethiopian Airline iyo Jabuuti Airways oo aynu sugayno. Waxaan doonayaa inaan underline gareeyo, waa markii ugu horreysay ee taariikhda Somaliland garoonka caasimadda ee Cigaal International Airport ee waxa afka qalaad lagu yaqaano international flight carrier afar diyaaradood ay dowlada leeyihiin ay garoonka waa taariikh ku soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa taariikhda soo horeeyeen wasiiradii kala dambeeyey ee wasaaradda duulista iyo hawada uu kow ka yahay Wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi midda iyo wasiiradii kala dambeeyey iyo wasiirka hadda waxyaabo badan oo hadda u socdaan, waxna wax badanna ay u suurtagaleen. Waad dareemi kartaa dadka passengerka ee xilligan xagaaga ka dhoofaya, dadkii xujaajta ahaa iyo dadkii xagaaga ee noqonayay. Waa tirada ama waa taariikhda markii ugu horreysay ay dadkaasi isugu beegmaan, waana markii ugu horreysay oo dad intaa leeg iyo xadad number intaa leeg uu passengerka iyo shaqaalihiisu madaarku uu passenger intaa leeg uu adeego. Waxaan odhan karaa shaqo habsame leh oo hufan oo shaqaalahaasi bisayl ay ka muuqato ayaanu adeegaas insha Allahu tacaala jecel lahay inuu noogu dhammaado si nabadgelyo leh oo fiican ayaanu insha Allahu idinu rajaynaynaa. Waxaa kaloo idan aan doonaya inaan xuso, marba markii kasii dambe madaarkeena mutadawar iyo horumar baynu ay samaynaysaa xukuumadda Madaxweyne Axmed Siiraanyo. Horumarkaas iyo mutadawarkaa dadkeena waxaanay dareemin. Berigii hore diyaaraduhu, diyaaraddii imika 4kii subaxnimo salaaddii subax markii lagu tukaday Dubay ka soo kacday, saaka dadkii waxay ka quraacanayaan Hargeysa. Dadkii Hargeysa ka quraacday ee 7dii subaxnimo garoonka joogayna insha Allah waxay ka qadayn doonaan Dubay, waxayna caawa ku hoyan doonaan guryahoodii, amaba Ingiriis ha noqoto ama meelo kale ha noqotay. Waa guul taariikhi ah oo aanu qarankani hore u gaarin oo xukuumadda Madaxweyne Axmed Siilaanyo ay fulisay.
Horumarka aan la hilmaami karin ee sida shamaca uga soo ifay isla garoonka diyaaradaha Cigaal waa mid ifafaalo hor lagu noqon karaa sida garoonkan ula tartamaya xilligan garoomo badan oo ku yaala qaaradda Geeska Afrika iyo waddamo la aqoonsan yahay. Walow Somaliland ixtiraaf buuxa beesha caalamka ka helin, balse waxay arrintan muujin kartaa sida shacbi iyo dowlad la isugu duubanyay islamarkaana ay wax u qabsadeen. Waana jid cusub oo toobiya oo horumar aan la hilmaami karin Somaliland u horseedi kara bilicda qurxon iyo sugidda amniga ee garoonka xilligan ka tisqaaday. Garoomada diyaaraduhu waa wajahada koowaad ee laga qiimeeyey horumar dalgaadhay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.